Isagii baad maanta adigu view ku samaynaysaa oo aad thumbnail title isticmaalaysaa. Farxaan Yara ayaa sidan iyo sidan yidhi baad leedahay, soo maha? Haddana isagii baad caayaysaa, soo maha? Markaa social media waynu ku wada jirnaa, hal abuurka iyo fikirkun baa la isdheeryahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada idin lahaantii meel kasta adduunkaaga joogtaan. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daawasa bartaan YouTube kulena Reer YouTube. Waxaa laga codsanaya kanaalka marka koowaad subscribe saarto, muuqaalka like gareyso oo share gareyso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, isku dayna xag hoose noogu reebtan. Si kasta aato, mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan rabaa inaan barnaamij ka diyaariyo Shiino Culey oo beryihii ugu dambeysay yacni noqdayba aan idhaahde waxaan ku tilmaamay horta garan maayo. Wuxuu noqday far gooniya oo haysa shakhsiyaad gaara runtii. Okay, wuxuu ka hadlay laba mar arrinka Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Labada marbaba runtii wuxuu ku dheganaa shakhsi keliyata. Xaggaanu anagu intaan soo fadhiisano runtii oo aanu u dhexdhexaadinaynay oo wiilku wuxuu ku khaldanayna aanu sheegaynay, gabadha wuxuu ku khaldantayna aanu sheegaynay, isagu intuu halkan soo fadhiisto ayuu wuxuu doono lahaa. Bal muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu caawa soo duubay ayaan rabaa inaanu in yar dhegaysano, bal waxyaalaha uu ku saxsan yahay iyo waxyaalaha uu ku khaldan yahay aynu ninkan weyn ee garhka iyo gafuurka leh aynu tusno. Kulli waad wada taqaanaan, waa Master Touch, cid idinka sheekayn mayso. Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daray Soomaalidu ku maamaadaa. Marka koowaad, Shiine Culey waxaan leeyahay, inta aanad qof bila'aadana, laba qof oo bila'aadana aanad u gar qaadin, horta taada meele, taada ka dhig mid logic ah oo caqliga bila'aadanka ka daadegta. Waxaad ogtahay inuu ninkan yahay cidba kama xishoode, waa adigu dhuuni raac runtii. Halka dhaqaale ku jiro ayuunbuu ordayaa, halka lacag laga helayo, halka lacag laga faadiyo. Waxaad moodaa inuu Rasmi Rays taageerayo, uu Rasmi Rays wax u tarayo, laakiin waxba uma tarayo. Just inuu view iyo lacag uu ka sameeyo ayuu muuqaalada u diyaarinaya. Wiil walaalkii oo kalaa halkuu wax uga sheegi lahaa, waa qof weyn, wuu ka wenyay maanta, ayuu ku dhigayaa, uu caayayaa, wax rag bila'aadana aan qaban uu ku leeyahay. Runtii waad aragtaan, at least 40 jir weeye runtii. Marka runta laga hadlo, wuxuu odhan doonaa dhowr 30 sano jir baan ama dhowr 20 jir. Anigaygan yar ee intaan leg ayaa 20kii 30kii gaadaya. Runta marka laga hadlo, isagu how can the image intuu leekaan karaa qiyaas bal, soo ma? Qofku hadduu 20kii dhaafaba, runtii maan 30ka gaadayn runtii. Ha, 30ka wuu gaadaya. Hadduu 21 sano jir ama 22 sano jir yahay qofku, 30kii waa gaadayaa, 30kii waxba ugama hadhin. Isaguna at least 30kii buu dhaafay, marka 40kii buu gaadayaa weeye. Marka wuxuu doonana wuu ka hadlaya, qof bila'aadan uu caayaya, uu karaamada ka qaadaya. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, yidhi: "Walaqad karamnaa bini'aadan." Ilaahay wuxuu yidhi: "Bini'aadanka waanu karaamaynay." Qofkii karaamada ka qaadanaya, isaga karaamadiisa ayaa la qaadaya. Bal muuqaalkan ila daawada, asxaabay.
Baraha bulshada waxaad la soo fadhiisatay, Farxaanow, anigu nin magac leh oo ku jiray heese qaaday baan ahaa oo kan ah. Hal hees baa soo qaaday gabadhaa markaa isbaranayseen, dadkoo dhanna waa ogyihiin. Awr cadaysimo ah baa ka dhignayd, hal mikrofon ma haysan. Mikrofoonkii ugu horreeyey adoo YouTube-ka iyo maxaa ku dhaha goglaha saa ugu dhex waashay oo mikrofon ka dhex baarayaa ku haysto. Rasmi bay ahayd gabadhii intay oroday iyadoo xaaskaaga ah, waxa weeye mikrofoonka kusoo
Rasmi bay ahayd iyadoo xaaskaaga. De walaal, weligeedii allaheed runta marka laga hadlo, niya naagtay ay xoolo isku soo gadi jireen, hadiyad isa siin jireen. Laakiinse maanta adigu waxaad la timi ninkaagaa weyni, adigoo oo raba inaad dad war qaato, inaad nin dhankiisa ku dheganaato. War maxaa kuu diiday labada qof inaad si hoga tusaaleyn oo qurux badan ugu tiraahdo: "War walaal Farxaano, sidan iyo sidan kuuma qurux badno, nin raga baa tahay, arrinka hoos u dhig"? Maxaa kuu diiday? Maxaa halkan intaad ula soo fadhiisato kamarada horteed aad nin bila'aadan oo walaalka oo kale ah oo inankaagii oo kale ah oo ka kula dhashay oo kale ah, maxaad waxaanoo faariyo, waxaanoo ceeyaya, waxaanoo fadeexada kala daba socotaa? Miyaad qof weyn oo ashahaadanayahayn? Bil Ramadaanna waa lagu jiraayay. Ilaahay siduu kaa dhigay, walaalow Shiinataa joog, Ilaahay siduu kaa dhigay. Bal ninka weyn muuqaalkiisa aan kusii soconno.
Oo aa qaadan weyday oo la oyday raahe. Asaagaa gabdho Rasmi la mida bay qabaan oo xoolo ka bixiyaan oo yarad ka dhiibaan oo guursadaan oo hantidooda ku baabi'iyaan oo ku biilaan. Waxaa nasiib u heshay gabadhaa 25 20 jirka ah oo joogga iyo jamaalkaa leh oo maalin kasta adiga wariya afka wax kugu guraysa baa maxaa ku dhahdaa aa nasiib u heshay. Markaasee halkaa uga abaalgudi lahayd baa waxaa bilowday inaad xaaladeeda ka dhigto wadkeed korsatoy waqoqi.
War ninkan weyn intuu kamarad soo hor fadhiistay ayuu nin bila'aadana oo wax allaala wuxuu ka galabsaday aanu jirin u caayaya. War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana? War Ilaah baan idinku dhaarshay, goormay cayda iyo yacni ceebta loo yaqaana goormay ammaan noqdeen? War walaalow gacaliye Shiina, Sidaan kuguma ogeyne, ma dabaday baa lagu haleelay? Ma dabaday mise rabadaantaa wax kuu dhintay oo dee gaajo badan baa kugu raagtay maadaama Yurub ku soomantay, soo maaha? Anu waan yaabanahay dee, 100% waa yaabanahay. Waxaan ku yaabanahay ninkan weyn intuu social media soo fadhiistay nin daad ka fuulay. War qofka bini'aadanka waa loo garqaadaa, waxaa la idhaahdaa walaalow sidan iyo sidan iyo sidan samee. Waa run oo waxaa la ogyahay inuu aan wax rag bini'aadana qaban ama inan dumar aan qaban uu Farxaan Yara sameeyey, anigaaba kulaba, soo maha? Laakiinse inaad adigu maanta inan kan yar ee walaalka oo kalea aad daad ka fuusho oo aad wax walba ku tidhaahdo oo aad caydo oo aad aflagaadiso. War midda kale, haddii ay Rasmi Rays microphone ay u iibisay, dhar ciideed u iibisay, maceeba? Lacagta way wada shaqaysteen. Runtii marka laga hadlo, YouTube-ka dib u gal, Rasmi Rays iyo Farxaan Yare inta muuqaale wada duubeen, intay wada joogeen, soo maha? Haddii aanu shaqaysanayn oo dad dal aan dalkiisa ahayn uu joogo Farxaan Yare, uu yidhaahdo war YouTube-ka aan kala kaxsano, oo fikradii keeno oo kamarada iyo maaga inta wada qaataan muuqaalo wada duubaan, prankyada ay wada jilaan, muxuu sameeyaa? Aqligii buu leeyahay, dhakadii buu leeyahay, iyadana waxaa leedahay brand namekii YouTube-kii bay leedahay, isaguna dhakadii iyo fikirkii buu leeyahay. Haddii ay lacag si wada jira u shaqaystaan, maceeba? Haddii ay gurigooga iyo reerkooga si wada jira ugu shaqaystaan, goormay waxaas ceeb noqotay? Soo maaha? Shiina, runta marka laga hadlo, YouTube-ka aad maanta adigu leedahay ee magacaagu ku qoran yahay, Shiine Culay ku qoran yahay, haddii ay xaaskaaga kula soo fadhiisato, ma qasabaa? Ilayn labadiinaba waa la share garaynaya videogan aad soo dhigaysaan, dadku way wada daawanayaan. Shiine Cule iyo xaaskiisii ayaa meesha loo daawanaya, soo maha? Ma waxaad leedahay keligay baa markaa lay daawanayaayo, inta saa sanka u taagto, keligay baa YouTube kale oo keligay baa la daawanaya? Magacii baad leedahay, laakiinse maamulkii iyo wada daawashadii iyo wada jilidii filinka iyo wada jilidii prankiga waa fikrad idinka idinka dhexaysa. Hal abuur loo baahan yahay inaad lacag ku wada samaysaan weeye. Lacagta markaasi uu Farxaan Yare YouTube-ka Rasmi Rays ka helayay waa mid isagu xaq u lahaa, iyada lafteeduna waa qof odaygeedii haddii ay lacag siiso iyo haddii kaleba, soo maa? Laakiin lacagtan laga daba hadlayo, anugu lacag uma yaqaano. War in maadeerayaal, xoole dumar ama xoolaha weyn, wallahi waraabaa ka dhaartay, waxa la qaatay maaha. Ninkan weyne Shiine Culayna wuxuu halkan usoo fadhiistay inuu inan yaro walaalkiya oo ka yar da ahaan, ka yar yacni caqli ahaan, ka yar maskax ahaan, ka yar aqoon ahaan, ka yar, inuu wuxuu doono ku idhaahdo. Bal muuqaalkaynu ku socono.
Kaa yeertay oo maalin walba aa codadkeedii iyo codka hooyadeed oo adiga sodohdaa ah iyo waxaan jirinoo been ah iyo hadallo mala awaal ah aa YouTube-ka intaa la soo fadhiisato aa views ku doonto. Rasmi channelkeedu waa camiran yahay, kaaguna eber weeye. Afar video baa ku jira, saddex ka mid iyadaa uga hadlaysaa, iyada keeda 200 oo video.
Waxaana ogeyn 200 ee video ee ku jira YouTube-ka kanaalka Rasmi Rays inuu ku dhawaad 70 video ama 80 video uu Farxaan Yara kula jiro. Ma beentayba? Dib u taga YouTube-ka, soo booqda. Waa wada lahaayeen, waa dad lamaanaa nolol soo wadaagay, inay wax soo wada duubaana halkan usoo fadhiistay, nolosha ku midoobay, hiiliyahooba isla garab taagan. Saddexdan video uu ka dambeeyey uu YouTube-kiisa ku jirana de wax micna ama samaynayaan. Adiga laftaadu imika maanta Shiine Culayow isaga ayaad view ku samaynaysaa. Runta marka laga hadlo, isagii walaalkaa Farxaan Yare ayaa title iyo thumbnail usoo qaadaysaa, adiga laftaadu isagii baad view ka samaynaysaa. Caqli baa loo baahan yahay, soo maha? Caqligu walaalkaa samaystay inuu maanta view samaysto eed adigu ku garatay inaad isagii maanta view ku samaysto, maxaad ku caayaysaa? Caayibaa meesha taala. Adduunyada waa hala wada bariiseeyo, hala dhaqmo de, soo maha? Isagii baad ku dhegantay, waxa doontaad ku leedahay. Hor goormaa la waashay? Goormaa saa aad adigu fayoodahay? Runtii maadeeryaal, Ilaahay wahaya maya toona hanaga wada yeersiin ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Cay ma aha, ceeb ma aha. Rasmi Rays iyo Farxaan Yarana waa dad walaalaa, nolol soo wada wadaagay, iminkana iskaga keendhow 100%, had iyo habeen wada hadla, maybe inay imikaba wada heshiiyaan muuqaalka duubaya, soo maha? Laakiin waxaan ku leeyahay walaal, dadka ha ku dhex kuwanin, soo maha? Annaga iyagaa ka qoomameyno waxyaalahan samayn jirnay ee intaanu rag iyo dumar u qarqaadno, weligay baa dhanka dumarka soo istaagnay, hadhu toolina halkaa banaanka laga wada raaciyo oo lahayd seedigaha colaysan walaasha ama hubtide la lahaa, soo maha? Si kastoo aad tuma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado, waxaan ku leeyahay walaalo, in hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa, oo waxaa qurux badan inaad hadalkaaga horti afeef badan dhigato si aanay wax badan kuu qaban. Maanta halkan waxaad soo fadhiisatay inaad Farxaan Yare aad wax ka sheegto oo aad view ku raadiso, title thumbnail soo samaysato oo aad magaciisii isticmaasho, sawirkiisii isticmaasho, isagina aad leedahay YouTube-kiisi baan kala kacsan, adigii baa ku kala kacsanaya. Waa la waalaya, waa halays waala cad waxaa oo si kasta yaato. Muuqaalka la gareeyo oo share gareeyo oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose nugu rab. Si kasta yaato wanaya muuqaalka iyo muuqaalka xigin ku kulanno iyo walaalka Warda aadnoo idile nooli kulantee.